Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo oo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilligan qodobada ugu waaweyn: Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee bahda saxaafadda iyo waalidiin ayaa waxay maanta ka qayb galeen, Allah u naxariistee, aas maanta Muqdisho loogu sameeyey wariye Cabdicasiis Africa oo xalay lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hantidhowlaha guud ee qaranka ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir aysan soo gudbin xisaab celin ku saabsan lacag dhan 78 milyan oo dollar oo horey loo siiyey. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Haddaba maxay kaga dhigan tahay macalimiinta Soomaaliyeed? Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo ee caawa. Kheertana daawanaysaa, u diyaargarooba goordhow qodobadaas oo faahfaahsan.